15-ka Abriil dunida oo dhan waxaa laga xusaa Maalinta Farshaxanka Adduunka, taasoo lagu maamuusayo qiimaha iyo doorka uu farshaxanku u leeyahay kobcinta dhaqanka, hal-abuurka iyo isdhexgalka bulshooyinka. Iyadoo Soomaaliya ay si gaar ah u qadarinayso maalintaasi, ayaa Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay farshaxanyahanka Soomaaliyeed Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed oo guul weyn kasoo hooyay tartanka hal abuurka dhalinyarada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika qaybta farshaxanka. Cabdinaasir ayaa ku guuleystay abaalmarin muhiim ah tartankaasi oo ay ka qayb galeen dalal badan oo ka tirsan Bariga Afrika, taasoo muujinaysa horumarka iyo tayada farshaxanka Soomaaliyeed ee caalamka ka muuqanaya. Farshaxaniista Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed ayaa ka hadlay qaabilaada uu sameeyay wasiirka warfaafinta.
Maanta waxay casuumay wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Aweys Jaamac oo runtii igu dhiirigeliyey abaalmarinta aan kasoo qaaday Bariga Africa oo lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Bariga Africa oo aan u tartamayay Creative Excellence Award in Art 2026. Runtii waan ku faraxsanahay doorka ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska in ay dhalinyarta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin ay ku dhiirigeliso. Waxaa kaloo mahad celinaa agaasimaha waaxda aan ka tirsanahay dhaqanka, Aadan Cawaale, oo runtii isagana maaragtay kaalin weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo ama u hambaliyeeyo dhammaan farshaxaniistayaasha Soomaaliyeed maanta oo ay ku beegan tahay maalinta farshaxanka adduunka oo runtii 15-ka Abriil galabta 9 saac aan ugu dabaaldegi doono degmada Hodan, khaasatan Taleex, aniga iyo artistaha waa taqaanaan ee Maslax Artist oo aan ku casuumnay dhammaan farshaxaniistayaasha Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan maalintaas oo ay maaragtay ay ugu dabaaldegaan hal abuurkooda iyo xirfadooda.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa ku bogaadiyay dadaalka iyo hibada uu muujiyay farshaxaniiste Cabdinaasir. Sidoo kale wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay taageerada iyo xoojinta dhalinyarada leh hibada farshaxanka.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan bahda farshaxanka u diraya hambalyo ku aadan xuska maalinta farshaxanka caalamka oo ku beegan 15-ka Abriil sanad kasta. Munaasabadan oo ah munaasabad ay hay-adaha farshaxanka caalamka iyagoo kaashanaya UNESCO ay ku soo bandhigeen ama ay soo jeediyeen in la bilaabo xuskeeda laga soo bilaabo 2019-ka, waxa uu ka dhigan yahay in la aqoonsado shaqada iyo dadaalka ay muujiyaan inta badan dadka ama bahda ku howlan farshaxanka. Farshaxanka muddo ama taariikh dheer ayuu leeyahay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay goobaha dhalinyarada iyo dadka kaleba ay inta badan ay ku bixiyaan waqti amaba ay dadaal geliyaan inay farshaxankooda kusoo bandhigaan. Farshaxanka siyaasadda dowladdana waxaa qayb ka ah dhiirigelinta farshaxanka oo dhowaan, sidaan xusuusanahay, maalmo ka hor magaalada Arusha ee waqooyiga dalka Tanzania nin dhalinyaraha oo ka tirsan bahda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uu ku guuleystay farshaxamistaha ugu wanaagsan dalalka ku jira urur goboleedka Bariga Africa. Taas waxay ka dhigan tahay amaba ay tusaale u tahay sida farshaxanka Soomaaliya usoo kobcayo iyo sida dowladda ay uga go-an tahay in farshaxanka la hormariyo, maadaama haatan caalamka oo isku bedelay caalam dhinaca teknolojiyadda aada xooga loo saarayo, oo weliba waxa la yidhahdo creative industry, hal abuurka, uu noqday waxa ugu weyn ee maanta caalamka uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada inay la yimaadaan hal abuur cusub oo shaqo abuur lagu sameynayo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.